Na ilmaha Maleesiyaanka ayaa kuu soo sheegay. Annaga kuugu daro, waxaa maqlay adno Soomaali maaha, Carab weeye. Jiijo TikTok waa uga baxaya. Reer baryo, ma qabsanaysaan mise ma qabsanaysaan? Walaahi bilaad naaya waa kasoo dartee. Waxba xeerinaysa walaashay, waxay xeerinaysa male.
Zaynab baa ka xanaaqay. Zaynab warkay ku toysaa qalbaa ka xanaaqay.
Anytime baad soo sixi kartaan. Adno soo ninkaaga repost kumaa taageerayn, laba wajiilaa tahay. Waxaad tiri Zaynab xaggay ka soo gashay? Isma dhaanto iyo dhasheed baa tiin, isma dhaanto iyo dhasheed baa tiin. Sababtoo ah dadku idima yaqaaniine, hadday idi baadhaan oo dad idi weydiiyaan, xaqiiqadiinay soo ogaa. Waraan ku siiya haddaba, ninkaagu meesha layaa seeruuje naagima ku dish, sabaaxad ma la kacday? Horta taas waan usoo noqonay. Sug, ha isku khaldin xantaa, kala dhigdhig arrintan laba ninleyda. Maanaa ku yidhi walaa laba nin baa ku qabaa. Xaggaad dembi victim u xoqanaysaa? Ha xoqan, soo noqo, welcome back, go back. Ninkaagu muusan sharciga kuugu qaadin, uusan kuu ogolaan in aad sharciga deganaanshaha Malaysiya iyo kaadhka qaxootiga inaad nin Maleysiyana ku qaadato. Su-aashaa ka jawaab. Anugu ma nabaniley baan ku yidhi? Ya ma ihi dadka loo gabado. Tan labaad, ninkaagu markaad cilaanka saari jirtay, lacagta Malaysiya cilaanka markaad ku saari jirtay kuwa qaado, muusha naaga la aadi jirin. Markaad masayrtana muusan maalin walba ku garaacin oo xusullada kugu socodsin. Maamacawliyo maxay ninkaaga uga baqdaa oy uga baxsataa? Waa dulmiga adiga iyo reerkiinu ku hayo. Backgroundkiisana wuu xumaa. Wuxuu Soomaaliya uga soo cararay ee Hargeysa u yimid ma isweydiisi? Waad la ogtahay, because ninka waadna jeceshahay, waadna ka baqdaa. Haddana jacayl maahee, ilmihiibaa buu kaa qaadanaya. Intii afkeeda naga lahayd oo walaasheed sharbuuto ku tilmaamaysa, ma nagaa sharbuutonimo noo daahaysaa? Yaa walaal quraxey, ma adigaan ninkaagu adigu markaad uurka yeelatay kula baxsan uu markacday kugu soo mehersan? Hooyadaa maynan afkeeda ka sheegin, maa macaluuya maysan afkeeda ka sheegin in ninku kula baxsaday? Maxaa idii qarsoon? Ninkaagu hooyadaa intuu qaxwo ku shubay, maada intaad soo fadhiisatay adigu dafirin oo dhihin qaxwo kuma shubin, ayagoo walaalaha oo dhan ay dheheen ninka hooyada iyo shaaha ku shubay, qaxwaha ku shubay, oo weliba videogii xataa uu dunida kala rogay lasoo bandhigay, mayd ahayn tii indhaha carrada nagaga shubays? Intuu habeenkii soo garaacay daag romantic, biyo madaxa usoo geliyey, sidaa dhulka ugu soo xoqay, sabaaxadda iyo feedh la soo kacay, social media soo fadhiisay, annaga nagu kor oyday, nagu kor nafist. Ma inaanan warkaaga ahayn baad moodi? Ninkaaga waad support garaysay. Aniguna nin iyo naagtiisa u kala reebaa waaba dembiye, idima kala reebi kare, waa xaraam caleeg. Sharcigu ma dhigayo xanta qodobka 66. Waa inaad isku qaadataan. Two face ima isticmaali kartid. Caluuye oo hosbitaal ku jirto, wadnuu istaagay hooyadaa oo tacbaan oo wadna gariir ku dhacay, naamaadan ahayn adiga iyo ninkaagu inaad israacdeen, kaamera video kasoo duubayseen oo maamada ooyeyso lahayd ilmahayga waan ka fakeraa, dhibaato ma rabo, because of ninkaasi xaaskaa idinku dhex jira gadhnuun nayaa wejisiiro af yar raalli baad ka tahay.
Shariifka daacad waaye, shariifka dhexdhexaad waaye, shariifka cidna lama jiro. Waxa waaye, shariifka wuxuu soo gudbiyaa xog 100% fadhiso. Adno inaan qudbasir lagu aroosin, adna in xoolo laga bixiyo, aroos weyn loo dhigay, ayadoo weli xilli adag lagu jiro oo Muqdishada dagaalo aad u baahsan ka socdo oo la cabsanaya xilli aroos la dhiganayo, aroos loo dhigay. Caddeynta waa taasa. 2010-kii bilowgiisa iyo 2009-ka dhammaadkiisa waa arooskaas. Mataqaanaa 15 sano kadib, adiga ku dhawaad 15 sano ha meelahaas. Waxa waaye maanta waa kana waa isla joogaan. Waxa waaye adna waxaa dhalay nin la dhahayo Cabdi Maxamed Busuri, waa fanaan weyn, legend ah, aad iyo aad u culus. Allah u naxariis jara, meesha quraysa Allah geeyo. Ninkaasaa dhalay, waa banaadiri cad cad waaye. Mataqaanaa waxa waaye, mataqaanaa gabar waxa waaye oo camuudi waaye. Amiin Caamir haddaa taqaana, Zaynabey, mataqaanaa Basma Shakeyti, gudoomiyihii oo mataqaanaa gobolka Banaadir ahaa jirtay arrimaha bulshada, waxa waaye isku cid yihiin. Mataqaanaa ciddaasay ka dhalatay. Siyaasiyiin iyo wasiiro iyo doctorey ka soo noqdeen dowladda Maxamed Sabdar iyo dagaaladii kadibba, xildhibaanna way soo noqdeen. Mataqaanaa gudoomiyaha degmada Shangaanina mataqaanaa saddex jeer isku xigtay qabteen. Haddana anu cid gabar oo jufadeeda weli. Ninkan waxa waaye Asagana waxa waaye Begedi waaye. Begedi Soomaalida waxaa laga yaabaa inay si fiican u aqoonin, cadcadka ka tirsan yihiin, laakiin waxaa lagu xisaabiyaa Digilka. Waxay la dhasheen Galadigay la dhasheen, reer Afgooye waaye. Taqaanaa cadcadka lagu xisaabiyaa Begedi Allah. Ayagana waa Soomaali dhalad waaye. Ayagana sidoo kale dowladdii xildhibaan waa soo noqdeen, Siyaad Barre dowladdiisana madaxay ka soo noqdeen, askaray noqdeen, saraakiilay noqdeen, korneelo way soo noqdeen. Begedi Allah aad aad loo yaqaanaa. Horta labadan qof waa laba qof horta Soomaali dhalad waay. Mataqaanaa haddii oo Carab ama qabiilka lagu riixayne, horta Daarood Jabarta Ismaaciil asalkiisa waa Carab, asalkiisana waa Yemen. Hadduu Saxaaf iyo Adna hadday Yemen noqdaanne
Aad joogtaan asxaabay, aad baa idin salaamaya horta dhammaantiin meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn, khaasatan team Sharma. Nimayaho, ayaamahan waxaa waa khaladaadku waa iska badbadnaa, ma fahanteen? Hadda aniga laftirkeyga nin dhalinyara ahay, waxaa waay waxaan la iga baran inta badan oo la arkayay videoyo badan oo iska soo duubay. Run ahaantii ma fiicnin horta videoyada aan soo duubay aniga gabdhaha ayaamahan oo dhan. Waa wax socday, wax aan cid ku qasbayna ma ahayn. Aniga shaqsi ahaan waxaa waaye waa waxaan labada dhinacba anaga aan raalli ka ahayn. Inkastoo wax fool xun ay ahayd, aad bay iila xumaatay aniga laftirkeyga. Hadda mar hore iska saara videoyada, haddana saasoo ay tahay still waa wax ku jira social media. Nimayaho, qaladkaasna wuu dhacay. Sababtay u dhacdana I don't know, ilaa hadda ma sheegi karo. Laakiin meeshan waxaan usoo galay dhalinyarada igu xiran, maxaa la dhahaa, kan ugu yar iyo kan ugu weyn. Waxaa waaye dhammaan team Sharma aan ka ballan qaadaya, insha Allah hadduu Alla idmo, mar dambe inaysan dhiceynin inaan video saasoo kaleeta aan soo dhigo, wuxuu doonaba ha ahaado, aan aniga dumar iskula jirna. Awalba liigama baran waayahan dambe wax iwaala anaaba aqoonin. Nimayaho, waxaa waaye insha Allah intaas inaa idin sheega usoo galay. Mar dambena ma dhaceyso hadduu Alla idmo. Wax qurux badanna maahan, mana ku faraxsani. Waxaan dadka ugu faanay maahana, kolley waxay ahayd wax sumcaddeeda hoos u dhigaayo. Ka dhalinyaro ahaan haddana waan gartay. Marka horena qalad inay ahayd waa ogaa, laakiin shaydaana ka shaqeeyay. Insha Allah waxaan rajeynaya mar dambe inaysan dhicin arrintaas. Arrin qurux badan ma ahayn. Intaas inaa idin sheega idinku soo gala meesha hadduu Alla idmo. Marka waxaa waaye aad bay ugu mahadsan yihiin intii ka xumaatay ee arrintaa, maxaa la lahaa, iga waaninaysay, maxaa la lahaa, family, asxaab iyo walaal iyo taageeray dhammaan isugu jireen. Waxaa waaye intii ku faraxsaneed waxa inaa soo dhignana, haddana mayo qaladka waa igu jirta, waa igula jirtaan. Haddaaba ku faraxsaneedeen, qaladka waa ila gasheen. Ani iyo idinkaba insha Allah dembigeena Allaha dhaafo, mar dambena ma dhaceyso. Asxaabta idin salaamaya, khayr idin rajeynaya.
Hudda Amuun geedahay cabtaa, inkastoo aniga ay walaashay tahay. Anigu Huddo isdagaali mayno, anigu Huddo Amuun isdagaali mayno. Ina ruxruxataa la yidhahdaa. Ay toddobada iimaan kale bay ku jirtaa, toddobada iimaan kale bay ku jirtaa. Iyada iyo Haabaan iyo Jadaal Cawir iyo Juud wamaa Juud iyo Huddo Amuun waa toddobada iimaan kale baa la dhahaa. Ma seexato in afar diyaaradood loo dira mooye, habeen walba daaqad bay saaran tahay. Markaan soo xusuusto biilkii caanihii dhammaaday, markaan soo xusuusto un bay leedahay. Iyadoo yar baa la dayriyey, guriga laga saarayba. Iyadoo yar bay caanihii deeqi waayeenoo guriga laga saaray, waa la hayn waayey. Saadaad u taabaatid way qandhaysan tahay, wax kale ma aha, baahi weeye. Gooryaan jilaabeed bay qabtaa. Iimaankay leedahay, iimaankay leedahay. Miday Mii Cabdi dhahaan, miday Mii Cabdi dhahaan oo geedaha cabba oo sikraana oo isagoo taagan isku kaaja, ma aragteen mid isku kaaja? Yaa tiim kollo bahal isagoo taagan isku kaajo saaqida oo habeenkii laamiyada intuu ku dhaco lasoo qaado, ma aragtay? Sometimes lama qaado, waa la jiidaa. Mii Cabdi baa la dhahaa, waa la jiidaa baan ku idhi. Waa sikraan hadduu jiro waa asaga. Isagoo socdoo kaajibaad arki, isaguba waa nijaas caadi u socota weeye, waa nijaas. Ha wicin, yuu ku duubanin, sawir ha la gelin, meeluu jooga ha tegin, ka fogow. Waa sikraanka sikraamada weeye. Hadda gabadha waxyaabo badan baan ogahay. Faatuush daaqadiisa waxay u saaran tahay garan maayo, mambiil bay qaadataa. Faatuush daaqadda Mii Cabduun bay saaran tahay. Faatuushna mambiil buu u qoray. Kontonkan aabbihii wasaya dadka loo qorayo, anu waaba nacayba. Libaaxyadii uu meelaha ka diri jiray waa joojiyeba. Afar gabdhoodoo caanuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Biilka iyo korontada iyo saambuuska baanaa idinka bixinaya, daaqadda uun ii saaraada. Qofkaan caaya ila caaya, qofkaan ka ballaariyo igala ballaariya aniga."
Yaa.